Gadabuursi damiirka Ilaahay ha ka qaada, damiirkiibu Ilaahay ka qaaday, ha soo baxaan. Waar dahabkayagaan iibinaynaa, waar annagaa qoryahayna iibinaynaa. Intaydaanu diraya shacabka Gadabuursi, damiirka Ilaahay ha ka qaada, damiirkiibu Ilaahay ka qaaday, ha soo baxaan. Waar dahabkayagaan iibinaynaa, waar annagaa qoryahayna iibinaynaa. Waar buuraha ha la galo askar.
Xalay ilaa iyo saaka magaalada Boorama waxaa ka socota mudaharaad xoogan oo lagaga soo horjeedo go'aankii ay xukuumaddu ku fasaxday qabashada bandhigga buugga Xeer Ciise. Sidoo kalena waxaa magaalada Boorama laga maqlayaa oo ay shacbigu subaxii horeba ay ku waabaristeen rasaas ay ridayaan ciidanka booliska, kuwaas oo isku dayaya inay kala dareeriyaan dhalinyarada doonaysa inay mudaharaadaan. Wixii warara ee ka soo kordha xaaladda magaalada Booramana waxaad kala socon doontaan wararkayga dambe.
Intaydaanu diraya shacabka Gadabuursi, damiirka Ilaahay ha ka qaada, damiirkiibu Ilaahay ka qaaday, ha soo baxaan. Waar dahabkayagaan iibinaynaa, waar annagaa qoryahayna iibinaynaa. Waar buuraha ha la galo askarta Somalilan ku jirta Gadabuursiyada. Waxaan leeyahay, waar qorigiinna la soo baxa, damiirka Ilaahay idinka qaadiye, qorigiinna la soo baxa, dhulkaan xoraysanno. Waar dulli lama qaato, waar dulligaa iska rogno, waar dulligaa iska rogne, soo baxa, waa soo baxaynu leeyahay, soo baxa, soo baxa, rag iyo dumarba soo baxa. Waaraan halganno, waar dulligaan iska rogno, dulligaan iska qaadno. Ilaahay waxbay nooma waayina. Damiir xumada damiirka idinka dhintay ka soo toosa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa waalidkii, waalidiintii ay ka geeriyoodeen maanta dhalinyartii iyagoo calanka Somalilan wata xabad lala dhacay. Waxaan Ilaahay u baryayaa dhalinyartii iyagoo iyaguna aan qori iyo waxba aan sidan dhaawaca geystay oon leenahay Ilaahay caafimaad sareecan Ilaahana siiyo. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo xasuuqaa maanta dhacay inaan u haysano dowladda maanta taagan uu gorwadeyn ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Ciro iyo golihiisa wasiirada. Waxaan baaq aan halkan ugu dirayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Awdal, annagoo ayidsan raaceyna hadalkii ka soo yeedhay xurmadle ogaaskeenna iyo golaha dhaqanka ee Gadabuursi, oon leenahay kaas unbaana mari kara annaga, kaanun baan ayidsannahay, raacsannahayna ku raacsannahay. Ilaah waxaa la yidhaha maanta Ilahay waxaa laga baryi jiray Ilaahu maya haa hanaga wada siin. Dowladda maanta taagan waa dowladdii maya haa tiri. Annagu haddaba waxaan qaadanay hadalkii hore ee wasiir Cabdalle ayaa anagu halkii baan taagannahay haddaan nahay Gadabuursi. Waxaan halkan ka shaacinayaa anigoo ku hadlaya guddoomiyaha jaaliyadda Gadabuursi ee ku nool cariga Maraykanka shir deg dega ay Gadabuursi kugu imanayaan oo lagaga tashan doona aayaha Gadabuursi.